Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira in xanuun kastaaba uu leeyahay waxyaabo sababi kara in xanuunkaasi uu ku dhaco bini'aadamka. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo lagaga hortegi karo inta aanu xanuunkaasi haleelin jidhka bini'aadamka. Haddaba xanuunada wakhtigan bini'aadamka halakeeye waxaa ka mid a xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu hayana ha ka caafiyo, kuwa aanu hayna Ilaahay ha ka badbaadiye. Haddaba waxay khubarada caafimaadku sheegeen waxyaabo lagaga hortegi kara xanuunkaasi inuu haleelo jidhka bini'aadamka. Waxyaabaha ay khubarada caafimaadku sheegeen in lagaga hortegi kara xanuunkaasna waxaa ka mid a: 1, ka dheerow oo iska ilaali cabitaanka sigaarka iyo waxa la midkaa, kuwaasoo la xaqiijiyey inay sababaan kansarka ku dhaca sambabada iyo beerka. Sidoo kalena iskaga fogow meelaha lagu qiijiyo sigaarka, waxaana la xaqiijiyey in dadka sigaarka cabba ay ka halis badan yihiin kuwa aan sigaarka cabbin ee laakiin qiiqiisa uu ku baxo. 2, qorraxda aadka uu daran yahay kuleylkeedu. Iyadoo helitaanka qorraxdu ay muhiim u tahay jidhkeenna, haddana waxay khubarada caafimaadku sheegeen in qorraxda kuleylkeedu aadka u daran yahay uu sababi karo kansarka ku dhaca maqaarka. Sidaa darteedna waxay ku taliyeen in marka fallaadhaha cadceeddu ay aada u kulul yihiin aanay ahayn inuu qofku isu dhigo heerkulka qorraxda ee noocaasa. 3, cun cuntooyinka isku dheeli tiran, isla markaana iska ilaali naaxitaanka ama cayilnaanta xaddhaafka, kuna dadaal jimicsiga uu jidhkaagu u baahan yahay. 4, marka aad dareento xanuun, isku day inaad si dhaqsaa isu baadho. Taasi waxay muhiim u tahay haddiiba nooc ka mida kansarku uu soo gala jidhkaaga, ogow waxa wax laga qaban karaa marka uu xanuunkaasi dhow yahay. 5, ku dadaal cabitaanka badan ee biyaha si joogtaa. 6, ku dadaal inaad isticmaasho cuntooyinka waddaniga ama cuntooyinka baalkale, ilaa xadna yarayso cuntooyinka lasoo warshadeeyo. Ugu dambayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro.
Isla dhinaca kalena, xanuunka macaanka ama sonkorowga oo sannadihii ugu dambeeyey si aada u faafay, isla markaana la sheegay dadka waqti xaadirkan ku nool adduunka korkiisa 35% ka midii inay la nool yihiin xanuunkaas. Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira waxyaabo sababi karaa in xanuunkaasi uu haleelo bini'aadamka. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo lagula tacaali karo ka hortegista xanuunkaas. Haddaba cuntooyinka ay khubarada caafimaadku sheegeen inay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca xanuunkaas waxaa ka mid a isticmaalka saliid saytuunta. Saliid saytuunta oo ay ka buuxaan maadooyin hoos u dhiga khatarta cudurka sonkorowga. Waxaa kaloo ka mid a khudaarta cagaaran. Waxaa isaguna ka mid a cunitaanka boorashka oo la sheegay 10% inuu ka hortago khatarta cudurkaas. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a cuntooyinka baalka leh sida faasuuliyaha, fuulka iyo kuwa la midkaa. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinka badda laga soo saaro sida kalluunka. Waxaa isaguna ka mid a tufaaxa. Sidoo kale waxaa ka mid a geedka qarfaha oo lagu darsado cuntooyinka iyo cabitaanada shaah uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima in jidhkaagu uu helo jimicsi joogtaa. Waxaa kaloo khubaradu dadka ay kula taliyaan in qofku intii karaankiisa uu yaraysto cuntooyinka ay ku badan yihiin sonkorta iyo subagga, gaar ahaan xilliyada habeenkii ee qofku uu seexanayo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.